Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa si adag uga hadlay daandaasiga dagaal ay wadaan maamulka Somaliland. Warkani waxaa noo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Shirkan jaraa'id ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Boosaaso, waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin warbaahinta qaar uu wasiirku ku eedeeyey in ay baahiyeen warar lidi ku ah Puntland iyo dandaansiga qaawan ee maamulka Somaliland ku qabsaday qeybo ka mida dhulka Puntland. Waxuuna wasiirku sheegay in Puntland ay diyaar u tahay sidii ay u difaacan lahayd dhulkeeda iyo dadkeeda.
Dadweynaha reer Puntland waxaa laga doonayaa meel kastoo ay joogaan horumarkooda, midnimadooda iyo wadatashigoodda iyo isku xirnaantooda inay mar walba halkaa kasii xoogsato. Iyadana waxa weeye aad iyo aad baan maaragtay arrintaasna usoo jeedinaya. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, markii Farmaajo uu imaanayay Muqdisho, warbaahinta waa ogeydeenoo wax badan baa lagu qoray oo qaarkood qaldan yihiin. Markuu joogayna qaar baa xataa wax qaldan qoray, sida xataa BBC doo kale waxyaalahay qoraysay waad ka warhaysaan. Farmaajo wuxuu isku riday khatar buu dhex galay. Qofka odhanaya Puntland khatar weeye odhanaya, waxaad ogaanaysaan ama idiin muuqata inuu nabadda Puntland ka xun yahay baad halkaa ka arkaysaan. Puntland khatar maaha, dhul nabada weeye. 30kii sano ama 28dii sano ummadda Soomaaliyeed meeshay ku nasatay weeye, meel dhibaato ka jidha maaha. Waa meel dadkeedu midaysan yahay. Cid kasta oo dhibaato ugu talagashaana ee ayan waxba ka faa'iidin, sababta dad dhibaato raba dadkeedu maaha. Waa dad nabad doonaya, waa dad soomaalinimo doonaya, waa dad horumar doonaya, waa dad cid walba inay soo dhaweeyaan doonaya. 30kaas sano cid baa nabadgelyada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo xasiloonida Soomaaliya mar walba ka hor imaanaysa oo diidanayd, welina way diidan tahay, laakiin waxba kama faa'iidinayd. Waxaan leenahay dadka, waxaan leenahay waxaa sharaf idinku jidhaa ama jiritaankiinu ku jiraa ama magaciinu ku jiraa, waxaa xun intaa iska daysaan. Dhulkan Soomaali baa tihiin, dhulkan baa leedihiin dihin, dhulka kan oo maaragtay idinku filan baa leedihiin. Intaa dhibaatada iska daysaan, qof walba ha u shaqeeyo dhinaca wanaagga oo sharafta ku jidha ummadda Soomaaliyeed ha u shaqeeyo baa laga doonayaa. Puntlandna siday horey ugu soo dhaweynaysa ummadda Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed u ilaalinaysay baanu dib u ilaalinaynaa una soo dhaweynaynaa. Qodobka aan raba inaan sheekadayda kusoo hadalkayda kusoo gabagabeeyo waxaa ka mid ah Tukaraq iyo waxyaalihii kasoo cusboonaaday. Waa la socotaan oo Tukaraq hadda muddo hadda laga joogo wiig iyo bar ama 10 casho, waxa weeye ciidamada Somaliland oo duulimaada ayaa halkaas yimi, dhibaatana way ka geysteen, halkaasna way yimaadeen iyadoo markaa madaxweynihii Soomaaliya uu booqasho ku tegayo Puntland ku marayo. Halkaa arrinta ay ula yimaadeen waxaa ka mid ahayd booqashada madaxweynuhu inayn si saxa u dhicin, booqashada madaxweynaha in khashkhashaad la geliyo, conflict inuu halkaa ka dhaco, dagaal inuu halkaa ka dhaco, Puntlandna isku qaado, iyaguna halkaa dagaal ka dhaco, leeyahay madaxweynihii Soomaaliya booqashadiisi dagaalkaasaa ka abuurmay, ayaa ciidamada intaa leegay oo khasaarada maaragtay ama dhibaatada ay ku dhici kardho halkaa loo keenay. Arrintaasu haddana meeshii bay joogaan, waana garan kadhaan inay Somaliland mar walba hor taagan tahay midnimada Soomaaliya, maaragtay calqalada Soomaaliyana mar walba ay ka shaqaynayso. Sababta madaxweynihii iyaga xukumay oo magaca Soomaaliya haystay markuu booqashada ku tagay ciidamada waxaa loo soo dumayay conflictii calqalad inay Puntland ka dhacdo. Waxaan kaloo anigu wasiirka amnigaan ahaa Puntland baan ahay, waxaan ogahay dhibaatada ka jidha koonfurta Soomaaliya 65% inay reer waqooyigu ka yihiin. Waxaan kaloo ogahay dhibaatada ka jidha buuraha Galgala iyo Al-Shabaab 85% inay baalkan reer waqooyi ay ama Somaliland ay qayb ka tahay. Qodob ka dhaadhacsan oo qaldan baa jiro, xataa warisata ay ku oranayaan annaga waxaan rabnaa caalamku inta Soomaaliya conflictiga iyo qalalaasuhu ka jiraan inaanu ka gadno, annagu nabad baa nahay, kuwaas nabad way waayeen, annaga hanala aqoonsado. Waa sheeko qaldan, waa sheeko xaasidnimo ah, waa sheeko jalasnimo ah. Waxaasu suurtageli mayse. Waxaa ka fiicnayd Somaliland ama SNM baan anu oranaya markaan sii xumaynaye, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayay dhulka Soomaaliya ka degan yihiin kuna leeyihiin. Cid saaka Soomaaliyeed oo Berbera weeraraysa, cid Soomaaliyeed oo Hargeysa weeraraysa.
Cid Soomaaliyeed oo Burco weeraraysa ma jidho, laakiin inay iyagu weeraraan dhul aan weligood dadkooduna degin, iyaguna ayan shaqo ku lahayn, shalayna ay ka cabanayeen dowladdii Soomaaliya taangiyaal iyo diyaaraday nagu duqaysay, iyaguna ay haddeer rabaan inay dad taangiyo iyo su iyo ku haystaan oo dad inay Soomaaliya ka go'aan aan rabin ay yidhahdaan xoog baan kugu goosanayaa, xoog baa igu raacaysaa, haddaadan i raacin waa ku dilayaa, oo ay ku faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay ragga saa uu ku faraxsan oo waxaa ka shaqaynayana ninka ugu yar wuxuu jiraa 75. Meesha hadda waxaa qabsaday waa jabadda SNM. SNM waxaad u halgamayseen oo dowladda Soomaaliya uga hor timaadeen, waxaa la haydeen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la haystaa. Saaka inaad tidhaahdeen Tukaraq iyo Laascaano iyo Sool iyo Sanaag baan qabsanayaa oo Ingiriis baa dhaxal ii siiyey. Ingiriisku Soomaali buu gumaysanayay, Talyaanigu Soomaali buu gumaysanayay, Soomaali dhul uma qaybino. Waxa weeye markaa hadda Somaliland baa waxaan isugu nimi hadda ka hor Nairobi madaxa Somaliland, qola Maraykan iyo Ingiriis. Markaasa waxaan la yidhi xuduudahay ka hadlenay. Markaa nin Ingiriis oo meesha joogay baa waxaanu ku nidhi xuduuda Soomaaliya u kala samayseen miyaa jiray? Intuu qoslay wuxuu yidhi ma anaga iyo Talyaaniga kala gumaysanay, wax Soomaaliya xuduud ay leedahay ma jidho. Waa ninkii Ingiriiska ah oo awowiis Somaliland ama uu gumaysanay, isagii baa ku hadlaya. Ninka marka reer waqooyi ama Isaaq oo odhanaya dhaxal baa waxaan u helay Sool iyo Sanaag, dadkii Sool iyo Sanaag deganaa oo Ingiriisku ku gumaystay weerarkuma aha, maaragtay Togdheer iyo Berberana weerarkuma aha, Hargeysana weerarkuma aha. Marka waxaan u malaynayaa waxaa soo didheen inay yihiin hadiyadaa soo didhay dadka Sool iyo Sanaag iyo Puntland. Waxaan leeyahay hadiyadaa laydiin soo diray ka faa'iidaysta dhammaantiin, laakiin annagaa nala raba inaan hadda ka faa'iidaysano hadiyaddaa. Idinku waa soo didheene, inaan annagu ka faa'iidaysano annagaa doonayna. Qodobka kale oo aan rabo inaan sheego waxa weeye dadweynaha reer Puntland dhammaantood meel kastoy joogaan tashuush yaan cidna ku furin ama yaan la odhan waxa weeye waxaan jirin yaan loo sheegin. Qofku naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa inuu difaaco shareecada Islaamka ogol.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.